Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay badbaadada badda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay in dad ka dhex kacay durba oo aan wax wata aan la garanayn. Hase yeeshee, marka aynu xaqiiqo ka hadlayno, ummadda Soomaaliyeed bay baddani ka dhexaysaa iyo dhulkani. Iyagu hays hurdufeeno, hays dildildileen. Mid baa shalay ila soo hadlay, aanu isku reernahay. Toronto igala soo hadlay, Toronto. "Suldaan, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal ka waranoo dee waddankii maxaad war haysaa? Bal adeege dadkan waxa ayaan idiin sheegaya. Maxaad waddankii war ka haysaa?" buuri. Isku reer baanna. Waxaan ugu jawaabay, "Waddankii Habar Jeclo weydii." Telefoonkii buu dhigo, uu carar. Waan ku celi, "War maxaa telefoonka igu dhigaysaa?" baan ku uri. "Mar dambena hay soo garaacin, imana taqaanid," baan ku uri. Bal su'aal buu i weydiiye, waan uga jawaabayo. Somaliland tan iyo waxaan beentaa buu i weydiiyey. Habar Jeclo weydii baan ku uri. Waa tan la meeraalaysanaysa ummaddii, waa tan deriskeedii dul tumane, maxaad ii soo garaacday? Bal hadda ilmaad rayaalo eega. Waayahay, markaa dadka xanuunsanayaan idiin sheegaya. Su'aal buu i weydiiye, waan ka jawaabay. Intuu iska aamusi lahaa, dee siduu u qaadan lahaa, ayuu telefoonkii ugu dhigay. Waayo wuxuu doonayey uu doonayey baan uga jawaabi waayo, xaqiiqadii baan uga jawaabay oo been inaan kula shuraakoobu doonayey. Marka ha igu soo tahanbaabina, horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku celiyo. Aalad ma soo galeen haddaan wax idiin qarinayo. Aalad maan soo galeen, Habar Jeclooy, haddaan wax qarinayo. Idinkaa Somaliland laydin weydiinaya. Baaba Yuhuud waa kan wixii la isbaaskareeyey la wareegaalaysanaya. Yaa Dhulbaantee dul tuban ee suusaarka isdilaya? Yaa isdilaya iyaga? Yaa wareegaalaysanaya, dadka isku diraya? Yaa dadka la baxbaxaya? Inaan been u sheegin, abar walal kada waxba ka saarin. Waayahay, aanan ku noqonno haddaba topicgeenna. Badbaadada badda waxay ku jirtaa, badbaadada badda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa ummadda degaanka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada socota. Waayo qofku markuu imika Dhulbahante heeriyada siduu isaga qaada, heeriyada Mustafa, heeriyada siduu isaga qaada, balii sheega. Wuxuu isaga qaaday, isagaa bilaabay, walaalkiina Hartina waa baagabgareeyey. Sidaas ayaa Korandhaqle iyo dirkiisii iyo Gooja Cadde lagu madoobeeyey. Badda dhegaysta, waxaynu ka digaynayna waa garanaysaa, sidaynu ga digaynayna waa garanaysaa. Marka dadkaasaa bilaabaya. Marka waxaan u sheegayaa nimankan Isaaq ee degaanka Awdale aanay shaqada ku lahayn joogay, hadday ciidan tahay iyo hadday yihiin wax kaleba, ya waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, Laascaanood baynu ogeyn sida ugu baaba'deen, ugu khasaarteen. Tani way ka sii xun tahay tii Laascaanood. Annagaad noqonaysaa hadda Soomaali bay saysay, laakiinse tani ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hiil. Dhulbaante Harti mooyaane wax hiil siiyey ma jiro. Harti mooyaane oo weliba Majeerteen mooyaane wax hiil siiyey iyo Warsangeli, dalbadan inay walaalayihiin, dee isku degaanka yihiin mooyaane. Dee Daaroodku dee adduun iyo wax uga soo dirdira, laakiinse dhiigga nimankii dhiigga la shubay waa nimankaa wey. Nimankii dhiigga la shuba waa nimankaa. Laakiinse tani ummadda Soomaaliyeed corner to corner yaa dhiigga la shubaya. Tani waa qadiyad Soomaaliyeed baa la galay. Adeeg, imikaba waan idiin digaya, intaan xaaba laydinka dhigin nimankaa guryahooda uga soo baxa. Bal imaaday Laascaanood, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan idiin geliyo. Shalaa lay soo diray markii garaadadu soo galeen ee ay Xamdi Hotel u fadhiyeen, Xamdi Hotel ay fadhiyeen. Miyaa ka ambanaysaa ee aan lahaa waa nimankaas ha shireene, iskaga kaalay oo nimankaa degaankooda uga soo baxa, ha tashadeen oo talaha inoogu yimaadeen ee lay maqli waayey. War miyaa ka ambanaysaa? Yaa shalay, shalay, wallaahi inaanan been idiin sheegay. Hadda waa shalay, shalay baa lay soo diray. Qof baa ii soo diray, title kale ku qorteen, Etoobiya, title Etoobiya ayay ku qorteen oo aanan garanayn. Title Etoobiya bay ku qorteen. Hadda been idiin sheegi maayo, ogaada, been idiin sheegi maayo.
Waa markaan u digayey, waan u digayey, bal ilmaadeerayaalo hadhow badoonaysa maqlayni sidaan ugu digayo markii uu Dhulbaanti lahaa aniga isu keen keena oo ha shirina idinku. Hadda waxba may dhicin, carruur dhagax may qaadan, waxba may dhicin. Muxuu imika gaariyana leeyahay? Baladeen dadkan Sool iyo Awdal ayaan baa iman doonta. Baladeen maantana waxaan uga digayaa, maantana waxaan uga digayaa ilmaadeerayaalo, waxaan uga digayaa iishe in qadiyadan Soomaaliyeed Isaaq uu gobolkan la yidhahdo Awdalka iskaga soo baxo oo ummaddaa degaankooda usoo dhaafo. Waa diideen oo waad aragtaanoo way diideen. Wixii meeshaa ka dhaca imikaba aniga layma sheegin ha odhan. Waan u digay sida Dhulbaanta u karbaashay baan idiin saaraya. Markaan u digayo korodhakle i maqli waayey, Dhulbaantana way maqlay baan idiin saaraya. Dhulbaanta ay maqlay, Dhulbaante nimanka layaa way maqleen.
Sidaa ku aragtaan taytalka, beesha Dhulbahante iyo Koranka oo la doonayo inay wada hadlaan.
Wadeeg.
Midi waa digniin aan beesha Dhulbahante u digayo, midina waa Koranka. Midi waa digniin oo beesha Dhulbahantaan u digayaayo, waxaan uga digayaa ninkaa inaanay shir iyo wada hadal iyo waxba toona aanay la gelin. Bal hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Ninkani nin qawle maaha. Adduunyada Ilaahay waa ninkii beenta champion-ka qaaday. Wax Ilaahay abuuray champion-ka beenta waa ninkii qaaday. Waxaad shalay istiraadeen berrito wuu dafiraya, soo ma ogidin? Hadduu Dhulbahanto wada hadalkiisa dooni lahaa, 13-kii qodob ee xisbigiisa iyo salaadiinta iyo garaadada Caynaba lagu saxeexday ayuu fulin lahaa. Mid baan Dhulbahanto uga digaya, Dhulbahanto waan u digayaa ninkaa inaanay wax wada hadala la yeelan, aayahooda ka tashadaan.
I have things I want to see and things I want to do.
Dhulbahante saasuu maqla, lamay hadal, hawshoodii bay shirkoodii bay qabsadeen oo kuwii iska soo xaadhay. Waxaan u sheegayaa Garxajis, buurtiina ka soo degin aan idhi, way maqli waaye. Wataa sida doona loo gelayo waxaanaan idiin aqaan. Haddaba anigu iminkana waxaan u digayaa hadhaagii hunqaacadii Dhulbahante firdhirkii ka soo cararay dee ay gaari waayeen nimanka Dhulbahante, firdhirkii ay gaari waayeen ya ayaan la hadlayaa. Haddii aad imikaba iskaga bayri weydaan meeshan calamo buluya laga taagayahay, aad ka bayri weydaan, wixii idinku dhaca aniga shaqadeeda maaha, ogaada. Weliba tani Dhulbaanta tol iyo taag unbuu helay, niman hartiya buu helay, saasuu ku badbaaday oo kugu soo xaadhay. Laakiinse kani wuxuu haystaa corner to corner, Ciisiya Samaro ayaa haystaa oo Soomaaliya. Siday iyaguna u isticmaali lahayn baynu eegaynaa, siday u isticmaali lahaayeen baynu eegaynaa. Saaka Samaroon iyo Ciisow, sidaa u isticmaali lahaydeen jaaniska qaaliga ah ee Dhulbahanta waayey. Tollaa iyo tollaa alla jaaniska ayaa Dhulbahanta markii siin lahaa. Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudkaan ku dhaartay, kila kashanaadna xor buu maanta noqon lahaa haddii Dhulbahanta jaaniska la siin lahaa. Darwiishka qalislaha ayaa ma garanaysaa? Laakiinse bal Ciisiya Samaroonna aan eegno, waa idin daawanaynaa. Waad ogeydeen, wax idinka qarsooni ma jiraan. Waraf bay qaateen, waad arkayseen. Wax allaale waxay hu ay haysteen iyo waxay rag haysteen, alam iyo jidka, alam iyo jidka weeye, ogaada. Markaa baddu waxay ku badbaadaysaa Ciise iyo Samaroon oo qoriga qaatay iyo Soomaaliya is dhinac taagtaa. Waa simbal. Jabuuti oo taageeraa bay haystaan, Soomaaliya oo taageera, hadda waa laba dowladood. Alla yaa jaaniskaa Dhulbaanta siin lahaa. Iminka Burcay iyo ciyaalkaba way haysan lahaayeen kabshari ya. Marka taasi waa taa. Midda kale, ninkii Buur Madow baa hadlay. Ninkii Buur Madow oo daalay oo daalay oo daalay oo daalay, wax allaale wuxuu ku hadlayo aadan garanayn. Baydhabay joogaano waa cayn karo. Haddana dhul la qaadanaya laga hadlaya, niman kale nabad baa loos keenay. Markuu qofka siin iyo saad ku khaldamo, ninkuu maqajaan lahaa ayuu isleeyahay ku soo daayo. Ina lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Jecel horta halkaasay maraysaa.
Kuwii ugu mayalka adkaabay sida dowladaha is soo dhiibaya. Gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Ilaahayow, Ilaahayow, marmar baan is idhahdaa, yaa war saad yeeshaa, marba mid baa isdhiibaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Horta mid baa annaga dawan noo ahayd oo Samaroon buu qallaxay. Beeshii Samaroon buu yidhi, bal hataa ka hadasho haddaanay kula socon kow. Laakiinse Buur Madow maanta ninkii uu sidaa u galay oo uu garanayo nimanka uu garanayo oo aan hadhin, markuu sidaa u hadlay, Karkariya taana noo geli doono. Dee ay isku degaan ka yimaadeen reer isku may waa reer Baco weeye Karkariya. Laakiinse Boqor Buur Madow waynu naqaanaa, wuu daalay, wuu daalay. Weli mise isagoo jeegaana yaan wanted ahaa, ina Cigaal baan wanted ahaa, hoos fadhiyey, Mijacasaan wanted ahaa, Riyaalaan wanted ahaa, wanted, wanted, wanted. Weliga isma dhiibayo. Aalad baabaan u hela revenge aan ku aarsado, revenge ya aalad revenge ayaan u hela. Oo markaasaan marba kii weyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaabaan soo qabanayaa. Wakaa ma garanaysaa? Waa kan isdhiibi lahaa baliyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan ka hadlayay maanta qabateen nimankaasaan haddaba ninin idinku sharaxaya. Nimankaale isirn baana lagu caayaya yaan idiin sharaxaya. Haddaba mid waxaa la yaa laba kitaab leh oo annaga isku reera. Berigii yaroo weeb nimanka Garxajis weerarka lagu qaaday, wadaad buu ahaa, malcaamad buu haystay. Inan yaroo 10 jir uu ku kufsada. Ninkii dhalay bay sili dilo, wuu baxsada, Yugandhuu gala. Haddaba eegeen, laba kitaab la layaa, Yugandhuu galay, Yugandha yuu galay. Inantii Suur miyaa ka ambanaysaan ee baarlamaankii hore ahayd? Waa ninkii googaradda kadh Yugandhuu galay, halkaas Xamar ka soo galay. Reer Xamarku cumaamad bay u xidheen. Kiibaa le isirnacay baan waa ninkii inanta yar Qur-aanka u dhigayey soo farxumeeyey. Ka kale waa garanaysaa, Suldaan Dhiiqaa la yaa, waa isna waa annaga waa Habar Jeclo. Hadda eeg, markaa waxaan la yaabay oo la fajacay nimankii baa la isirnacay. Haddaan Soomaali nahay, waa Somaliland baa lagu maxaa hooyadaabaa ku bugtaa Xamar inay kugu dhex dheganeeyaan weliba weeye. Ilme makhnuudiyow, dad baa cashuurtoodii cunaysaa, bisaa doonaysaa ikhyaal inay kula joogteen. War gar naqsada, baastariin baa tirin ma baastariine. Soomaalina waxaan leeyahay, inta kuwaa soo midha soo wada masaafuriye, kuwan marka u yimaadaanna way xidhayna, waa daawan doontaan. Kii inantiisa uu kufsaday baa dilaya. Sabeene u rog bal imika, sabeene u rog, sabeeno u rog imika. 95-kii inantii 10 jirka u dhegadeeyey, 16, 3 sannadood, 6 sannadood kalena ugu dar. Sameeno miyaa kii ay dhashay 16, 17 ahayn aanu kaga xumbaysiinay? Marka dee hooyo hebel dad Hargeysa ya. Marka waxaan u sheegayaa nimankaas ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha way iska soo xaadhaysaa. Nimankaasi waa laba kaadhlayaal. Ina Biixi bay meesha u fadhiyaan, ina Biixi bay u fadhiyaan. Iska soo eriye. Waxay sheegataba ha weyda, waa lagu shareeraa, waa lagu shareeraa. Weliba kan guriga sare jooga soo eriye oo ka qaada, waayo wax allaale wax idinla jooga ummaddiinna uu cunaya mooyaane. Wallaahi bay ka taba billaah. Buushcadde soo eriye, Saalax soo eriye, soo wadeeriye. Yaan xabad idinla joogin, waayo wax allaale wuxuu ku tarayaa ma jiro. Wax kuu qaban maayo, bad ka hadli maayo, berri ka hadli maayo, ka hadli maayo, dadkan uu betelayo waxba u geyn maayo. Badhna boodhigaadhaa siisa, marna waa caynkan. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Hooy hooy, Xamarey, Xamarey, ama Soomaali noqda ama joojiya geemka idinkuna. Ma garanaysaa? Waar miyaad darratay Yaxyo? Ma kuwa gunada la siiyaata caydaad sheegaysaa? Mayna yar baanu dhegadayn. Bal wax warya, mar dambe badahaygaa soo gelin, soo qabso oo ka hadal wax xaqiiqaanu ka hadlaynaa. Ummad been loo sheegayo loo sheegi maayo. Waa yahay Samaroon iyo Ciise Ayaan leeyahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciiso, sheekadani idinkay idin taalla, Soomaalina waa idin dhinac taalla, Soomaalina waa idin dhinac taalla, waa idin dhinac taalla, gacanta waa laydin dhinac taagan yahay. Marka waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh bilowdaan inaad iska soo xidhaan koronka oo calankaa buluugaa meesha ka taagtaan. Si kale oo lagu badbaadaya wax laan la yidhahdana ma jiro. Taasina waa taa. Waxaynu ognahay ninkii Yuhuud, nimankii Garxajisa sugaya doorashada ee aanu tolka ahayn aan la hadlayo, waxbaa inaadan aniga hayeersanina, nin abar jeclaa baan ahay, waan idin jecelahay, waan idiin digay, waa ay maqli weydeen. Odayaal ninkaa mukhbaaradda furtay, mukhbaaradda ee Hargeysa kalaab loo celiyey ayaa buurihiin idinka soo riday ee abugadhaa isla sawirayay. War haba Garxajisow joog, war Ilaahay ka yaaba, war yaa islaamay. Way maqli weydeen, way maqli weydeen. Maantana mujrimkii baa yidhi, yuhuudkii baa yidhi, yuhuud xeerkii baasay dib ha laygu soo celiyo. Laakiinse waxaan maqlay nimankiina waa shirayaanoo kuma dhacaan inay mooshin ku soo oogaan, waayo waxaan filimaa laga wada duubay, fiidooyaa laga wada hayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, shalay waad arkaysay Buuni Somayli arkayn siduu ugu hadlayey iyo sida loo caayay islaantiisii gabadhiisii marwada ahayd ina bixi inankiisa biyogelin. Waxaasoo midho maadareer nolosha marka halkaa gaadho gaajadu sida weeye hala golongoluu yidhi. Inaa lilaahu. War mar baad dhimanaysaa inaadeer geeridu haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaanta. War yaadhahe, war meesha ka kaca, war Isaaqoo meesha ka kaco, ninkan dila oo mujrim dila. Bal waxa Ilaahay baan ku dhaariyay hor fadhiya ka waran tuumbada ku socota, tuumbada ku socota abbaha. War marigii boqleeya, war marigii boqleeya, alla calaama kaayifi, alla calaama kaayifi. Buun musuu soo fadhiisanaya iyagoo hadlaya madaxweynaha qaaliga ah ee korandhaqle ee dalba. Ina lilaahu. Advertising yaa sameeyey? Ilaahow iguma ogid, Ilaahow iguma ogid, Ilaahow iguma ogid inaan advertising qof ila midoo sameeyo, advertising oo weliba tuuga oo fulayaan aqaan. Koran iyo mujrim iyo yuhuud intaba waan idin daliiliyay waxay yihiin. Markaa Garxajisow, waa kan warqaddii ninkii aabbihii disheen, ila yuhuud aabbihii idinkaa cuno, Sacad Yoonis baa cunay siday wararku sheegeen iyo adeeradii Ruma intay baadi yar kaxayseen. Cali Duulduulle muxuu ninkii sacii wadaadada Maxamed Muuse dhegeday, diyaaraddu ma iska soo gasho oo kii dareewalkee waday. Waxaa soo hadlaa daba reerka ya waxaasaa u hadla. Marka waxaan leeyahay wax doorasho oo meeshaa ka dhacaysaana ma jiro, waanad aragtaa, waana laydiin bareera. Waxa uu Etoobiyaan iyo wax u waday, waayo labadii sannadood way dhici weyday, ya way dhici weyday labadii sannadood. Labadii sannadood waxay ku dhici weyday, Habar Jeclo waa kan rumarkeed iyo qur lagu taagay. Habar Jeclana baaranooyay qaadoo, dee caqli ma leh, way fududahay, iyadii bay istoogatay. Dhulbaantana deegaankiisi buu difaac kaga jira, wuxuu yimaada wuu gubaya uuro. Bal haddeen labadii sannadood markaa uu waayey, wuxuu doonayaa 2 sannadood oo wax ka qabiyaa dabeto uu mujrim soo duduuco. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, dowladdeedu, maxaan ku idhahdaa, argagixisay la dagaalamaysaa, maxaan ku idhaa. Afartii baha walee faalin jirayna way socon waayeen faalkoodii. Mar walba qabqab loo soo baxaya inay kahan isagoo gaadhi saaran ama diyaarad saaran ama keeriyoon saaran yaa uu xumbaynayo, marba waa rogayaa, se waa qabqab la taagan, waa ligan yahayba. Markaasaa kiina Cali Carab ee timaweyntaha uu istijadii badinaya, uu odhanaya ku maydho yaa. Marka waxaase wax inaga soconaya maaha. Marka taasi markay socon weyday, waa inuu Amxaar doontaa, Amxaar waa inuu doontaa. Amxaaradii iyo ayeeyada ahayd yaa tiri dhulka Soomaali walaalaa noo shaqa kuma lihin. Bal ka waran, bal ka waran halkay marayso baashi. Waayo Etoobiya iyadaa ribic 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 u kala go'aysa, keeriyon to keeriyon baa la kala qaadanaya. Waayo inagu dad walaalaa, corner to corner ayaynu nahay. Iyagu Waa ummad isu cadho qabto oo isguumaysatay oo qaar ay hilibka ceedhin cunaan, qaar balagtii leeyihiin, qaar xaarka aanay iska maydhin. Wallaahi been idiin sheegi maya, waad wiswisaysaa nimankaa uu leeyahay dhiil baan la galay. Heerde waxay ku nool yihiin, waxa ay ku nool yihiin. Mid baa yidhi imika wuxuu joogaa Burcuu joogaa, waa macallin. Ayaa mid macallin quraan sheeganaya, wadaad baa yidhi, ma garanaysaa maxay waxay ku ducaynayeen? Muxuu ahaa ninkan Abugadhow ku ducaynayay? Nabaa gadhaa miyay ahayd? Macnaheeda ma garanaysaan buu ku leeyahy. Marka yaa Ilaahay wax siiyey sooma neelana marka lagu yeedhinayo. Oromada waxay tahaa tarabi tarabi,